Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay deegaanada farakutiriska ay kaga harsiyin gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Taasi beddelkeeda, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan sida ciidanka kumaandoosta Gorgor iyo sidoo kale Xaramcad ayaa waxa iyaguna ay bilaabeen howlgallo ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan. Deegaanada Alkowsar iyo sidoo kale Runirgood ayay ka bilaabeen howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana heshay xogta sheegaysa in kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano hoostaga ama tuulooyin hoostaga Runirgood iyo sidoo kale deegaanka Alkowthar ay kooxda Al-Shabaab ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay isku abaabulaan. Balse dowladda oo xogtaasi heshay inay lasoo wadaageen dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka reer guuraaga ah ayaa waxaa iyaduna bilaabeen howlgallo ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen. Inta badan wadooyinka ka baxa ama soo gala deegaanada Alkowsar iyo Runirgood ayaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka oo halkaasi ka wada howlgallo amni xaqiijina, ayna ku raadjoogaan xubnaha ay xogtoodu heleen ee ku sugan deegaanada hoostaga ama tuulooyinka hoostaga labadaani deegaan. Ciidamada dowladda ayaa wada howlgallo ballaaran, waxayna isku fidiyeen inta badan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga Runirgood iyo sidoo kaleeto deegaanka Alkowthar oo ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay gaareen. Ciidamada ayaana wada howlgalkan amni xaqiijinta imika, waxaana ay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan sheegeen inay dib warbaahinta kala wadaagi doonaan wixii kasoo kordha howlgalladan ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan deegaanka Alkowthar iyo sidoo kale Runirgood, halkaasi oo ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin imika.